Okay. Maanta hurdada igu yar, ma qurxooni, igu qaata. Aasiyo. Oosiyo. Koobaan shaax ku shubtayaa ii soo saara. Maxaa hawl taala? Waa hawl adduunye may hagar baxay sabab. Si maanta inaan TV-ga shida xataa waa ilaaway. You know, I know, you know, I know. Alla hooyoy, Naadiya waxay samaysay, shaaxii bay qubtay, kadibna way ka qarisay. Guys, outfitkayga shalay toole ka warama. Alla saan idin jecelay reer commentiyow, haddaa ogaan lahaydeen mabaydaan hadasheen. Alles gut zum Geburtstag, Huno. Dankeschön, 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 Dankeschön. Sidii waxaan sameynayaa Jarmalkii saxda ahaa, richtiger Deutsche sagen Dankeschön, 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 Dankeschön. Outfitkayga shalay ka warama. Sanadkii hore outfitkaygu wuxuu ahaa orange iyo madow, sanadkanna wuxuu ahaa blue light. Wir Deutsche sagen wir hellblau. Naadiya, weli maqayladii maqalqaaliyadii baa tahay walaashay? Una liibaano may qalqaaliyad meesha, just waa iska kaftamaya. Ma kaftami karo, ma farxi karo, ma hadli karo. In adeerkii baa ti waa kuu jawaabi lahaa, ma garanaysaa? Dad badana waxay iga aaminsan inaan dabeecad xumahay, inaan qalqaaliyadahay, inaan waalanahay, laakiin qof kasta wuxuu doono iga aamini karaa, ma fahmaysaan? Laakiin just waan faraxsanay, waayo shalay bay ahayd maalintii dhalashadaydii, ma fahantaa? Marka allo markaan saa u hagoogana qurux badaniya, waxaan yarmaanoo dhaloy. Okay. Naadiya yaa Germany ma ka imaaday? Naadiya, haa, waan ka imaaday Germany. Germany waan ka imaaday. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, waxaan joogaa jasiiradda Dheemaluula, jasiiradda Dheemaluula. Guys, videoyadaydii shalay tolaha babaartigayga waan soo dhigay. Hob pagekayga gala, yani pagekayga gala, bam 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 bam, reer commentland aan idin arko, ma fahanteen? Waxa iga dhiman iyo wixii aan ku dari lahaa, wixii oo dhan iisoo sheega, ma fahantay? Quruxdayaad ka raacday, Naadiyaay. Maxay dhahaan gaalada waaweynaa? Good question, good question. Walaahi been ma sheegi karo, laakiin hooyadii iyo aabbahay, qaybna hooyadii baan ka raacay, qaybna aabbahay. Dadku laakiin markay aabbahay arkaan, anay arkaan, waxay dhahaan yacni Siciidoo isdhalay weeyaan, aabbahayun weeyaan. Laakiin hooyadayba way qurux badan, laakiin sankaa ma aragtay walada ah, subxaan Allah, aabbahay baa iskale. Casaanka hooye iyo aababa way cas yihiin. Ilkaha fanaxda waxaan ka raacay ayeydii, Ilaahu naxariistay, Asla Caydid Cabsiya. Hadda waan xidhay anigu, laakiin ayeydayde, ayeydii baa lahaan joortay. Hiddo weeyaan, hiddo reerkaygoo dhan baa iskale. Maxaa kale? Indhahan shuqshuuqa aabahay baan ka raacay, aabahay baan ka raacay. Indha shuqshuuqa ma aragtay? Aabahay baan ka raacay. Dib maxaa kale? Hooyadii horta maxaan ka raacay? I think nothing. Wallahi hooyadii aad bay iiga qurux badan tahay aniga. Wallahi nothing, hooyada waxba kama raacin.
Libiya tagtaan weli joogaa shan waa naata hooyada Libiya cuntay waxaan doqonka ah. Libiya, Libiya, Libiya naata arada dadka horta ma farxaddaa dhibta horta. Wallahi waxaa arkay inantii yaradee Nataasho xataa way kusoo kala qabteen. Yacni qof baa wax soo qoraya, waa layskaga soo wada dayanaya dhadhadhadhadha. Walaashaa baad u sheegi, walaasha farxaddeeda in cidi iga jiidha marabo. Faad dhanka wallahi faad, wallahi faan maaha, laakiin anuu aabbahay baana yacni hooyadii meel laba kama raacin. Sanka dheere quruxda badan yaad ka raacda? Aabbahay, because sankaygu siduu u samaysay de kamarada idinka wax kale idinka dhigaysa. Qofka caadii arkay wii arkay sankaygu siduu u samaysay baa idiin sheegaya. Gacaysi suga. Sankaygu waxa weeyaan xaggaasuu kasoo bilaabmaya, xaggaasuu kasoo bilaabmaya dhan, haddana halkaasuu ku istaagayaa, haddana halkan buusaa usoo taagaya. Hooyadii macaan sankii leedahay halkaa ma aragtay saas qaroorku wallahi Nuure Axmed dul saaray, laakiin aabbahay baa sanka noocaasa leh. Wixii xunbaxaawaale aabbahayba waan jeclay, laakiin de dadku markay arkaan waxay dhahaan Nuuro waxba kamaad raacin Naadiyaay. Aabbahay baan ka raacay badana, ma fahanteen? Laakiin walaashay iga yar marka la arko iyo aniga, wallahi inaan faamigayga ka sheekeeya maanta way iga haysaa. Walaashay iga yar ma aragta, yacni iyo tanaa wada dhashay habeenna isma dhahaysid magaca Ilaahay. Iyadu waa maariin, way sangaaban tahay, way jiniyad indha waaweyn bay leedahay. Quruxdaydii, imise sano ayaad joogtaa qurbaha? Soomaaligu wuu kugu adag yahaye. I was 13, 13, 13 years. I no idaya hataba wallahi bila idaya. Anyways, yeah, iisoo qorqora guys, Englishka iisoo qorqora, Ilaahay baa idinku dhaarishe, iisoo qorqoraa. Ay Soomaaliga waa idinku iibsanaa, waa idinku iibsanaa. Kugu adagay ku cabtay maatiniyo. Midda kale indhaha maxaa igaga jira kas? Wallahi shalmadan baad dubuuri saaraysaa, anisaa waa ka qurux badanahay beenbeenta. Miyaad carab laadahay? Maya, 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 wallahi sidii caadiga ahayd Axmed Dhagax baynu wada hadlaynaa. Aar waxba ma carab li'ine, qoraalka naga hagaajiya. Baajuun baatiina, maxaa idinka qaldanhaya iminka? Anagunba say wallahi, say wallahi noo soo qoraysaan maanta oo dhane. Soo nigan idinla hadlaya ruuxan baajuunti maxay ahayd? Anagoon quraacan baa idiin soo galnay, halkan baad buuq iyo qaylihiisay wallahi lasoo fadhidaan. Horta maawaalantiina idinka tii reer tolkay baan ku hadlay. Af Soomaaliga ku cadag si ayaad carab laadahay. Wallaahi niyo habarartii baa igu dhihi jirtay, magaca Ilaah, magaca Ilaah, Caaisho Faarax habartii waxay igu dhihi jirtay waad carab laadahay. Markaan weynaaday wax kastay habartay, yacni habartayda anigii imay duri jirin, laakiin waxaanayunbay ii sheegi jirtay, ma fahmaysaan? Like aniga habartay waxay ku dhihi jirtay matalan kaleeto, nin heedho qofkan dadka may ka qoor weyn tahay, yacni qoor weyn tahay, luqun weyn tahay. Markay timaha ii dabayso anoo intan leego yarde oo berigii horena dee dhuubnida waa u dhashay ani, ma garanaysaa, waa dhuubanahay. Kadib markaa anoo dhuubano casoo timeero bisbisla meelaha ordiya odhan jirta, kaale, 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 nin qofkani dadka may ka qoor weyn tahay. Anigoo yar baa qoortaydu yacni dee qofka arkay wuu arkay, subxaan Allah, dheerayday, weyneyd. Markaas habartay odhan jira, no heedha qofkan dadka may ka qoor. Markaan weynaaday baan arkay, because Snapchatkayga badanaa inamadu waxay iga soo weydiiyaan berigaan gymka ciyaari jiray, de hadda gym ma ciyaari jirina. Waxay odhan jireen, Naadiya, luqunta ha ciyaarin iyo garbaha raggaa loogu talagalay, jirka inta kale ciyaar. Anigoonba ciyaarinba haddaaban gymka tagaba kuwaygani caadi bay u istaagayaan sida ragga, qoortana bismillah. Wallaahi waxyaabo badanee habarta ayaan igu sheegi jirtay wuu soo baxay imka markaa weynaaday. Habara waan ku jecelahay, waan ku arkeenadi daawanaysaa.
Hadal badanida inaadeer de waaye, idinku sheekeeya bal waaye haddaanan.